Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Akhyaartayda qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Qurux Dumar. Gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalahayga, aad ayaan idiin jeclaha mar walba sidaad ii taageertaan, ii garab taagantihiin, ii support gareysaan. Hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo, maanta waxaan idiin wadaa topic aada muhiim u ah. Run ahaantii gabdho badanna aad iyo aad si aan xad lahayn iiga soo codsadeen, inkastoon horey uga hadlay, laakiin waxaa jira dad badan oo iga soo codsaday. Insha Allah maanta videogan ayaga ayaan u diyaariyey. Waan filayaa in laga wada faa-iidi doono, xiise goonina uu leeyahay, waayo waa wax bulshada common ku ah oo markasta ku dhaco, markastana lagu arko. Haddaba topicgeena maanta wuxuu noqonayaa haaraha. Haaraha midii ahayd insha Allah maanta si fiican ayaan u kala dhigdhigi doonaa, waxa keena, sida looga hortago, sida loo daaweeyo, maxaa la dhahaa haaro. Insha Allah topicgaas ayaa maanta diiradda noo saaran, mid mid ayaan u kala dhigi doonaa. Waxaan jeclahay gabdhaha inaan si fiican ooga faa-iideeyay iyo wiilashaba, dhammaan inta xiiseyneyso maanta haaraha inay ka faa-iideystaan insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, topicgeena aan u gudagalno. Ugu horeyn, waa maxay haaro? Haaro waan maqalnay, dadka qaar inay ku yaalaan waa aragnay. Waxaa jira dad haaro iyo nabro kala garan la. Ugu horeyn, waa maxay haaraha? Haarahu waa gabaabin ka baxsan jirka, midabka wejigaaga midab aan ahayn inuu yeeshto oo ka bedelan, madowna ah. Badanaa waxay kasoo bixi kartaa meel kastoo jirka ka mid ah, laakiin waxay ku badan yihiin wejiga, gaar ahaan dhabanada. Haaraha waxay ku dhacaan ragga iyo dumarka, kuwaasoo uurka leh iyo kuwa aan uurka lahaynba. Haddaba haddaan ogaanay haaraha, maxaa keena ama maxaa sababa haaraha? Haaruhu wuxuu ku yimaadaa xaalado kala duwan, sida qofka inuu uur leeyahay. Dumarka uurka markay leeyihiin waxaa dadka ugu badan ee ku dhacaan haarahani, waayo dhiigoodu wuu ku badan yahay, wuu ka badan yahay dadka caadiga ah, hormoonskooduna way isbedelaan. Walwalka. Qodobka labaad waa walwalka. Walwalka ama stresska aad ayuu u siyaadiyaa haaraha wejiga. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad walwalka ama stresska iska yareyso. Qodobka xiga, cadceedda ama qoraxda. Qoraxda badan oo jirkaaga ku dhacdaa, gaar ahaan xilliyada duhurka, waxay kugu badan kartaa waxa loo yaqaano UV, oo laga soo gaabiyey ultraviolet radiation. Shucaaca fallaaraha inay wejigaada galaan ayay kugu badinaysaa. Waxay kuu keenaysaa in jirka biyihiisa ka dhammaadaan. Sidoo kale waxay dilaysaa maadada Allah inoo abuuray oo mas-uulka ka ah jirka midabeyntiisa. Sidoo kale waxay dilaysaa qoraxdaasi maadada collagen oo aada muhiim noogu ah, waana borotiin jirkeena usoo daayo una qaabilsan qurxinta maqaarkeena. Qoraxda waxay naga dhaawacaysaa ama waxay waxyeelaysaa collagen, collagenkaas oo ah borotiin jirkeena ku jiro una qaabilsan inuu qurxiyo. Marka waa halis qoraxda, weliba khaasatan qoraxda duhurkii aad ayay halis u tahay. Qaar ka mid ah kareemada. Qodobka xiga, waxyaalaha keeno haaraha waa qaar ka mid ah kareemada. Qofka oo isticmaalay kareem gubay jirkiisa, kareemkaasuu waxyeeleeyey, sida aan qoraxdaba ku saragnay. Kareemyada qaar siday qoraxda jirka u waxyeeleysa iyo ka daran ayay u waxyeeleeyaan. Qodobkeena xiga waa xanuun. Qofka haaraha inay u keeneen xanuun. Qofka oo laga yaabo inuu jiro xanuun xagga caloosha ah ama ay hayso nafaqadarro aada u daran, waxay ku sababi kartaa haaraha, khaasatan haaraha wejiga. Daawooyinka. Daawooyinka qaar waxay sababaan haaraha, gaar ahaan daawooyinka uurka looga hortago iyo weliba qaar ka mid ah qalajiyaasha. Qalajiyaasha Soomaali haddaana waa iska isticmaalnaa, laakiin halisyo badan ayay leeyihiin, khaasatan qalajiyaasha markii zaa-id loo isticmaalo. Qalajiyaashaas waxaa ka mid ah tetracycline, sulfonamides iyo daawooyin kaloo badan. Marka qalajiyaasha hadduuse dhakhtar kuusoo qorin, ma fiicna in layska badiyo. Haddaba haddaan ogaanay waa maxay haaro iyo maxaa sababa haaro, haddaba waxaan gelaynaa sidee looga hortegi karaa. Ilaan wax walba intaan la daaweynin waxaa ka wanaagsan in laga hortago. Waxaad uga hortagi kartaa waa inaad iska ilaalisaa qoraxda, gaar ahaan xilliyada ay aadka u kulushahay. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa kareemyada looga hortago qoraxda, kaasoo la yaqaano sun cream. Waa kareemo dabiici kaasoo qoraxda falaaraheeda kaa celinayo. Kareemahaas in la isticmaalo aad ayay muhiim u tahay.
Sidoo kale, xilliyada hooyada uurka leedahay waa inay isticmaashaa ama ay marsataa kareem cadceedda ka ilaaliyo, sababtoo ah dadka caadiga markaas lamay mid aha oo hormoonadeedii idil ayaa isbedelay. Qodobka xiga, waxaa muhiim ah xilliyada kuleelka uu jiro wejigaaga inaad marsato waxyaalaha dabiiciga. Qoraxda markay zaa'idka u kulushahay, wejiga qaleelka in lagu daawado ma fiicno. Waxaa fiican waxyaalo dabiici ah in qofka inuu wejigiisa iska marmarsado. Qodobkeena xiga, qofka waa inuu iska yareeyaa walwalka. Walwalka wuxuu keeni karaa haaraha, wuxuuna sababaa cudurro badan. Walwalka aad ayuu halis u yahay, haara kaliya ma keeno oo wuxuu keenaa cudurro kaloo badan oo halis ah. Haddaba haddaan ogaanay waa maxay haaro, maxaa keeno, sidee looga hortagaa, waxaan u gudagalaynaa qaabab dabiici ah oo lagu daaweeyo haaraha. Insha Allah asxaabta, si fiican ula socda qaababkan, aad ayay muhiim u yihiin waana idin anfici doonaan insha Allah. Qaabka koowaad, wejigaada waxaad marinaysaa dacar ama aloe vera maalintii 3 jeer. Dacartu aad ayay ugu wanaagsan tahay haaraha oo waxay baabi'inaysaa guud ahaan haaraha wejiga. Qodobka labaad ee lagu daaweeyo haaraha wejiga waa inaad cuntaa cuntooyinka ay ku badan yihiin maadooyinka loo yaqaano luteinka iyo zinkiga, sida koostada, cuntooyinka cagaaran iyo fruitska. Sidoo kale muuska qubkiisa waxaad marinaysaa haaraha, maxaa yeelay waxaa ku jirto maadada luteinka. Waxaad isticmaalaysaa maadada luteinka iyo zinkiga waxyaalaha laga helo waxaa ka mid ah koostada. Sidoo kale mooska markaa cunto, qolofkiisa meeshaa tuuri lahayd waxaa marinaysaa meesha haaraha ay kaa leedahay. Aad ayuu ugu fiican yahay, waxaana laga helaa maado loo yaqaano lutein. Qodobka saddexaad ee lagu daaweeyay haaraha, waxaad marisaa haaraha liin dhanaanta, sababtoo ah liin dhanaantu waa antioxidant, sunta ayay jirka ka saartaa, aadna ayay ugu fiican tahay haaraha. Meesha haaraha waxaad marinaysaa liin dhanaan, sababtoo ah waxaa ku jirto antioxidant oo ah maado ka hortagta sunta. Qodobka afaraad ee lagu daaweeyo haaraha, waxaad isku daraysaa saliidda loo yaqaano essential oil iyo coconut oil. Labadaas saliid ayaa isku daraysaa. Markaad isku darto waxaad marinaysaa haaraha, waxay baabi'inayaan weliba ay ka hortagayaan haaraha wejiga. Qodobkan aad ayuu u wanaagsan yahay. Saliidda la yiraahdo essential oil iyo coconut oil isku dar, kadib mari meesha haaraha. Haaraha way kaa daaweynayaan, weliba prevention ama ka hortag ayay u yihiin, aad ayay u fiican yihiin. Qodobka shanaad ee lagu daaweeyo haaraha, qofka waa inuu cunaa cunto ay ku jiraan fitamiiniska. Jirkeena vitamins wuu u baahan yahay, proteins wuu u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Marka waa in la cunaa cuntooyinka ay ku jiraan vitamins, gaar ahaan vitamin C iyo vitamin E. Fitamiinadaas waa in aad loo badsadaa. Haddaba talo ayaan idin wadaa, talada qurux dumar oo aada muhiim u ah. Inta aan u gudagelin sida loo daaweeyo haaraha, waxaan idinkula talinayaa qof walba wejigiisa haaro uu leeyahay, yacni qof kastoo wejigiisa haaro uu leeyahay, inuusan iska marsanin daawooyinka ama kareem walba oo loo xayeysiiyo, sababtoo ah waxaa suuragal ah inaad kala kulanto dhibaatooyin aad u daran kana badan midda aad haaraha kaga cabanayso, weligaana aad ka kabsan weyso. Dhanka kale, dumarka uurka leh waxay ka tagaan haarahani markay umusha ka baxaan. Haddaad uur leedahay uu haaraha kuu keenay uur, hawalwelin. Haddaad dabiici tahay ood wax kiimika marsanin, markaad dhasho kadib haarahan ayagaa iska baaba'ayo. Kaliya waxaa lagula talinayaa inay isticmaalaan kareem qoraxda ka difaaco, normal kareem ama kareem dabiici ah ama sun creamska inay isticmaasho, oo ah kareemyada qoraxda laga marsado. Sidoo kale wejigaaga markuu saliid badan yahay ama aad tahay qof aad u saliid badan, hormoonskaaga isbedel ayay sameynayaan, jirkaaga wuxuu soo saaraya dhidid badan, waxaa isku arkaysaa nabro badan, waxaa kuu imaan kara haaro badan. Isku day wejigaaga mar walba inaad dhaqdo waxyaala dabiici ah, face wash iyo waxyaala dabiici inaad ku dhaqdo wejigaaga oo ka ilaalisa wejigaaga wasaqda iyo kuleelka iyo qoraxda toos inay ugu dhacdo waa inaad ka ilaalisaa. Kareemyada loo yaqaano sun creams ama kareemyada qoraxda laga marsado waqtiyada qoraxda kulushahay aad ayay muhiim u yihiin. Ma aha kareemo kiimika ku jirto, waa kareem dabiici ah oo loogu talagalay kaliya qoraxdaas inuu kaa difaaco.
Marka asxaabteyda qaaliga, waan filayaa inaad ka jaahil baxdeen oo macluumaad aad u wanaagsan aad ka hesheen haaraha, insha Allah, oodna ka faa'iideysan doontaan. Waxaan jeclaa codsigiin inaa idiin tixgeliyo. Dad badan ayaa iga soo codsada, insha Allah wixii sidaasoo kale ay iga soo codsataan.